Dadka waxay dhahaan naayaada shaytaanka iska raa. Ragga markay naaga kala celinaya waxay ku hadlaan manqeyba naayaada shaytaanka iska waa naag, waa maamoodhan waaweyn wey, naayaada shaytaanka iska naara kuliya maba kala qalaba, maba kala qabanayo. Laakiin inay islaantu jugta ka saarto ma wallahi weliba ilaa dhegtas qarxisay, ilaa dhegta toomina dhegta kaga dhifata. Wallahi waxay jirtay meesha ku dhacday, ma fahanteen? Waxaa tiraa waa harmay dhacaysaa baan islahaaba, goormayba dhici baan islahaa. Laakiin haddayba dhici weyday ay dhegta kale tahay, maqalkii dhegtan hadduu dhegta ku darsoomin nasiib ay leedahay, ma fahanteen? Ba videogas intaasuu ku ekaa. Wallahi bilahi aad baa u qoday video. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtaan jecla oo marka iyo video kale. Hadda nagu cusubtay, subscribe, like, share, comment. Inta waa dalka hadad nala sii joogteen, aad iyo aad umasta nagu soo birtaan oo soo dhow. Hadad weli intaan subscribe saarna, subscribe saaro, gambaleelka furo, videoga sii like garee, share, comment. Intaba waa dalka haddaad nala sii joogteen, aad iyo aad baa umahadsantay. Hadad waxaan ku hadda nagu soo biirteen, soo dhow kale. Maanta video rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, waxaa jiray video isnaan la wareysanayo oo meel lagu wareysanayo oo live loo dilayo, ma fahanti? Waa yaab. Waxaas dhahay videoga maxaa kasi waa raadiyay. Intan waxaan ka arkay TikTok dhexdiisaan ka arkay, waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Videoga oo dhammaystiran baa rabay inaan daawado, ma fahantay? Meesha wiil baa ku wareysanaya, su-aaluu rabay inuu weydiiyo. Mid baa intay meel kasoo booday saanta feer ku dadashay. Ma isku xanaaqsanayeen markii hore? Ma is soo dagaaleen markii hore? Ma dagaal gooniya ka dhexeeyay? Xataa isnaanta markay soo joogsanaysa meesha, maamadu ay meesha soo joogsanaysay, way deedeemoonaysay, qof iska ilaalinayso oo kale. Marka waxay tiri ma dagaal hoose kasoo dhexeey? Waan jeclaan lahaa videogan oo dhammaystiran inaan daawado, ma fahanti? Oo de wixii xaggu isla martay, sheekada waxay ugu dambeysay aan ogaayo. Maamadii la wareysanayo, wallaahi dhegta way qarxisaan kuleeyahay. Haddaysa dhegta wallaahi biyo ka iman mooyan, dhegta way xanuunsatay kulle, xoog totoban bay ula soo jeeday. Waxa lihi waxay ku cuntay, waxay ku dishay, wallahi laa doo garan lahay life dagaal, ma fahanti? Bal videogaasaa fiirinaynaa. Videogu waa wax yaroo gooso, ma dhanno walaa eegno marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad noogu dhufatay? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay?
Maxaa iigu dhufatay edo? Ani waxaan fahmi waayey, waaba dishay isnaantuye, maxaa edo uga leedahay? Taasaan fahmi waayey wallaahi. Waa caadiyana waraysiga qaadinta uu warka uu ka qaadayo uu ag joogo waaye. Maxaa leedahay? Haye, waxaan salaamay leedahay unbay soo boodo, totoomanba intaa ku qarxaysa. Intaas hadday saman dhegtiiba labada dhegtaasi maqalkii dhegtan hadduuba dhegtan ku biirin, ay dhegtan haddaad wax ka maqli weydo oo ay wax ka maqlaysayba nasiib leedahay, ma fahan? Wax allihi waxay ku dishay wallahi ilaa hadda anaa garan, laakiin waxay weli kasii leedahay maxay ahayd teele, maxay igu dhufatay edo, maxay igu dhufatay edo? Ma iyaday ka leedahay maxay igu dhufatay edo? Wallahi waan fahmi le, waa ilaa hadda waan garan lahay, laakiin waxaan u malaynayaa in iyada ka lahay maxaa igu dhufatay edo. Ma edaaba jirta meesha saas waaba budaysayba. Wallahi waa naxay, bismillah raxmaan. Waxaase waa caadiya tooma ugu dhufatay, welibana usoo dhuqdhuqsanaysa. Anu videoga hortiisa markaad daawatid ayaa fahmi kartaa. Markay soo joogsanaysa maamadu, waa kusoo celinaa, sug, markay maamadu meesha soo istaagaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad noogu dhufatay?
Maamadu yar insaantan labadan wax inay ka yar dhexeeyeen baa malaynaya, meel isku soo yar qabsadeen, saasaan u malaynaya. Laakiin maxaa igu dhufatay edo? Naa maxaad igu dhufateen? Ayaa wadana ma goora dhahda ma gartay ma, laakiin iyadu waxay leedahay laa dabca igu dhufateen. Marka TikTok ay jira waxaa laga sameeyey videoyaal adaa qasli doonaba. Videogii aadka ii cajabiyey aan isdhahay waa video wallahi bilahi qosol badan waa ka.
Garabkayga waxaa taagan Hodan Cabdi Cali oo ah hoggaanka abaabulka xisbiga Wadani. Ku soo dhawowlaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad noogu dhufatay? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay? Maxaad
Wallaahi waxay ahayd Raxmaroos, si fiican ba ula keenay, ma fahmi? Gabadhan saddexdan gabdhood wax isla matelaya, si fiican bay ula keeneen. Inkastoo xaggaa dee gabadha ay joogtay weriyaha nin buu ahaa, nin in la keena ay fiicnaan lahayd, laakiin si fiican bay jilinka ula keeneen.
Gabadh kalan iyaduna haya, maxaad igu dhafatayda kula?
Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad noogu dhufatay? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow?
Gabadha waxa u baqdaa u malaynaya dhegteeda waa cabsatay, ma fahantay? Macalaa jugjugay ma jiro, saayir unba yar tuurtay. Qof oo maxay tale meel biyo la joogo, meel biyo iska ilaalinayo, biyo lagu tuuraa kale unbay ka dhigto, saayir unba u tuurtay. Laakiin labadan video waxa ila jilliin qurux badanaa videoga horreeyay, Raxma Rose ay sameynaysay, TikTok lagu sameeyay, kaas si fiican loo jiray, ma fahamtay? Hataa dhegtaa wax la gashtay waa la isqalqaloocinayo, sida isnaanta u daydamoonaysa u daydamoonaysa. Marka jilliinkaa waxaa ila qurux badnaa videogan ba aad ila qurux badnaa, videogan ba aad ila qurux badnaa.
Wadani. Garabkayga waxaa taagan Hodan Cabdi Cali oo ah hoggaanka abaabulka xisbiga Wadani. Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad noogu dhufatay? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay dow? Maxaad igu dhufatay? Maxaad
Hadda dadka waxay lahayn naayaada shaytaanka iska raa. Raggu markay naaga kala celinaya waxay ku hadlaan manqeyba, naayaada shaytaanka iska waa naaga, waa maamoodhan waaweyn wey, naayaada shaytaanka iska naara kule, maba kala qalaba, maba kala qabanaya. Marka videogan isagoo dhamaystir horta waa inaan raadiya oon dhamaystaa. Ma adeecad bay ahayd baan malaynaya, ma YouTube bay ahayd, ma qolo maxay tara adeecad caadi wareysanaysaa, wallahi ilaa hadda ma kala garanay. Laakiin inay islaantu jugta ka saarto ma wallahi, weliba ilaa dhegtas qarxisay, ilaa dhegta toobina dhegta kaga dhifata, wallahi waxay jirtay meesha ku dhacday, ma fahamtay? Anaa islahaa waa armay dhacaysaa baan islahaaba, goormayba dhici baan islahaa. Laakiin haddayba dhici weyday ay dhegta kale tahay, maqalkii dhegtan hadduu dhegta ku darsoomin nasiib ay leedahay, ma fahamtay? Ba videogas intaasuu ku ekaa. Wallahi bilahi aad baa u qoday video, ma fahamtay? Bal aad iyo aad baa basantaa video daawata video ku xigo intaa ku kulmayna. Waxa kule videoga channelka subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like, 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 like kusoo garaac. Asxaabteena waxaan idin leeyahay saa video ku daawatiin aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Inta nagu soo birtana waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabba nagu soo birta maalinkiiba in yar baan iska soo biray, ma fahantay? Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin intaaba subscribe ii saarteen, like video ku garaac, video ku cinta ku kulmana waxaan ku leeyahay bye bye.